Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jiro YouTube-kayga, soo dhawaada. Waa walaashin Caashiladan. Caashiladan maanta maxay idiin wadaa? Wax kale ma ahan, waxaan idiin wadaa avocado oil inaan samaysta rabaa, insha Allah, iyo nafaqada oo madaxa la marsanayo oo timaha u fiican ayaan halkan ku samaysan rabaa. Different kaliyihiin, laba qayb waa isku darayaa. Qaybtan waxaa waaye coconut oil, saad u arkaysiin, iyo castor oil iyo avocado fresh ah oo saddex saddex gabal ah. Waa hal xaba iyo jab, because laba xaba aan haystay ii yeeshay. Maanta waxaa madaxa inaan marsada aan rabo idinkana idinkaga faa'iideeyo ayaa tan ah. Waa avocado iyo coconut hadda aan isku darayaa, laakiin marmarna avocadada kaligeed aan samaystaa, coconutkana asoo fresh intaa soo gata isaga nafsi gooni saliid uga sameeyaa. Coconutka gooni saliid uga sameynaya waa idin tusi doonaa. Avocadada kaligeedna gooni iyada u sameynaya waa idin tusi doonaa, laakiin maanta magaciisa ma sameynayo taas. Insha Allah waxaan sameynayaa avocado iyo coconut isku jirto, insha Allah. Castor oilkan mar walba timaha way bixisaa, haddaad aad ku darsanaysid way fiican tahay, ku darsada tinta. Markaan labadan markaan isku kariyo kadib, caagan aan ku shubtaa, kiskisaan u use gareeyaa. Saad u arkeysa, caaga waa kaas hadda empty waa, wuu dhaqan yahay. Markaan kusoo shuban waad arki doontiin. In badan inaan sameeyo mara, because avocadada igu yar. Insha Allah la socda taas hadduu Ilahay, inta kalena waa idin tusi doonaa. Ayaa la socda insha Allah. Waxaan hadda halkan ku ridaa avocadadii. Intay adeeg ka tahay tan, meesha adeega ka tahay inaan iska saaro waaye. Afartii saddexda jab oo avocadadan soo shiidaya, kabacdi dabkan saaraya, waan karinayaa insha Allah. See kusoo baxdan waad arki doontiin. Qashirki waa kuwan, qolofti shiidaan rabaa insha Allah. Waatana avocado iyo biyo baan isku daray. Biyihii iyo avocadada waa kuwan, waa isku soo shiida, kadib waa isku soo noqonaynaa. Waa arkaysin iyadoon soo shiida, diyaar waaye, because waxaan diidaya noisekeeda inaan maqashiin. Waa idin codka idinka xiray inaan shiido mar magaciisa inaan idin tusaan rabo. Waatana markaan soo shiiday saanay noqotay. Avocadadii keligeed waaye iyo biyo keligeeda isku shiiday marka koowaad, kadibna digsigaad ku shubaysaa. Waatana avocadadii anoo ku gedinayo, dabkan saara. Waa arkaysiin see kusoo baxdan, waa idin tusaya. Hadda waxaa ku jira meeshan waa biyihii iyo avocadada bes. Way karay, way karay, dabka u gaabinaysaa. Saliidda markay soo tufto inaan ku daro coconut oilka ahayd. Intaa qiyaasteeda tahay inaan ku darsanayaa, bas inay ii badataan rabaa wax yar oo muddo aan haysto. Waa arkaysin coconut oilka iyo waxaa isku jiro avocadadii. See kusoo baxdana waad arki doontiin insha Allah. Saliidii iyo qashirkii kala baxay waad arkaysiin, way soo dhammaanaysaa, way shiilmaysaa. Markay israacdo waxaan ay kala baxaan haddana ayaa la miiri doonaa, laakiin hadda saliidii iyo biyihii dhanay ka dhammaanaysaa, waad arkaysiin. Way soo tufay saliidda dhana keligeed ay soo harayso, qashirka wuu dhammaana, kadib green ay noqonaysaa saliidda oilka. Arkaysiin, waa gedinayaa. Wax kusoo haraya digsigaas ma lahan, waad arkaysiin, way kartay. Waa avocado oil iyo coconut oil oo diyaar ah. Way kulushahay markaan.
Saliid naacim oo nadiif ah oo green ah. Afakaadhada rasmiga saan waay. Markaan afakaadhada noocaan haddaad suuqa kasoo helaysiin, taga soo arka, ma lahan. Afakaadhadood intay shiidayeen, intay sameeyeen iyo intay ku dareen saliid kale ah ayaa ka badan. Saasa u miiraysaa. Bakeerigaan ku dhex joojiyay because waxaan diidanaa baaquliga waa fidsanaa, meelaan aan ku dhex joojinaa ma ahayn. Bakeerigaan aan ku dhex riday, way qabowday. Hadda waxaan waa miiro, qashirkaan ka miirayaa. Waa kana qashirkina, qashinkaan aan ku darayaa. That's it, waa dhammaatay. Saasuu noqonaya qashirkiisa. Intaasaa kasoo hartay afakaadhada qashirkeeda waaye. Kuwan qashin waaye. Markaan saliidiyaa kuu soo hartay, waatana iyadan hal bikeeri oo waxaa kasoo baxday avocado oil ah. Say u egtaana waa arkaysiin, cagaar dark ah waay. Coconut avocadada oilkeeda markay ay fresh tahay aad ka samaysatid, saanay noqonay, waana culus tahay. Ma kastay haddaad u baahan tihiin idinka samaysta, laakiin avocado colorkan ay leedahay suuqaas markaad tagtid avocado oil aad soo gadanaysa khafiif waa, because oil kale ku dareen. Avocado organic ay ku leeyihiin, laakiin organic rasmiga waa saan. Markay hadda coconut waa ku kariyey, laakiin coconut saas tahay avocado badanna kuma jirto meeshaan. Ayadoo avocado badan ku jirto maxaa u malaysin oo kaligeed oo saliidna ku jirin, saliid kale oo coconut oil aan ku kaalmeeyey hadda. Laakiin markay tahay hadda waxaa waye coconutkii iyo avocadadii iyo castor oilkii aan isku daray. Hadday u badatay bakeeri halfkiisay ahayd isku jirkooda coconutkii iyo maxaa la dhahaa castor oilka markaa isku dar bakeeri halfkiisa, inta kale waa iyada. Markaan way isku markaa isku karisaanay noqotay saasta, ayadoo saliid kale ku jirtay saan u eg tahay. Maxaa u malaysin haddii loo baahan saliid kale in lagu daro? Okay, walaalahayga, waa kana dhaladii aan haddaay castor oilka aan ka gadistay ayaan ku shuu, because way badatay, aaday u badatay. Inaan halaan ka dhigtaan rabay, laakiin ayadaaba wax badan noqotay. Waad arkaysin, caagan yar wuu buuxaa castor oilka, dhaladiisna way buuxsantay. Intaasna iga soo hartay. Intaan haddaba madax marsanayaa, laakiin waa kana saad u arkaysin. Maasha Allah, intaasay ku eg tahay walaalahayga maanta cashirka aan sameynayay oo dadka iga soo codsaday, walaalahayga oo luuqa iisoo galay Snapchatka u badan. Wili dadka qaar luuqa igala soo hadleen, qaarna waxaa waaye WhatsAppka, qaarna waxaa waaye TikTok. Saddexda meel magaciisa dadka codsiga ay kasoo dhiibanayeen oo luuqa ay iisoo galeen. Markaan walaalahay, waa mahadsantihiin idinkana sida sharafta leh ii guubaabeynaysin, mar walba aad ii caawisiin, waa mahadsantihiin, jasaakallah khayran. Inta hadda soo gali doontan waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga dhammaantiina. Avocado oilkii saasuu kusoo baxay, waad arkaysiin cagaarkiisa dark inuu yahay. Maasha Allah, walaalahayga, samaysta, ilmihiina u marsada, idinka marsada, timaha way u fiican tahay 90%. Intaani tinta aan maris aan gale sidii hore ma ahan, alxamdulilah. Waa ogtiina magaciisa subagaan soo sameynayna waxay ahayd wax organic aan ka sameynayay. Haddana waa kana avocado oilka organiga ahaa. Saasay cashirkeenii labaad uu ku baxay. Marka dambe walaalahayga dhammaantiin waa kaas, wixii aad aragteen iga dalbateen waa kanaa. Daawasho wacan oo wanaagsan. Inta igala joogto waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida sharafta badan oo wanaaga badan oo igala socotiin YouTube-keyga, insha Allah. Haddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Caasha Ladan, nabad iigu waara insha Allah. Asalaamu calaykum. Intiina waxaan leeyahay waan soo gelinayaa coconut oilka anigoo sameynayo insha Allah. Laakiin markii hore waxaan rabay inaan coconutka iyo nafaqada madaxa aan marsanayo inaan isku kiin soo daro, laakiin way suurtageli weysay because videoga igu sii dheeraanayo. Next waxaan kusoo dhigayaa insha Allah nafaqada madaxa la marinayo.
Iyo sida loo samaysto, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Saas ula socda hadduu Ilaahay idmo dhammaantiinaba, insha Allah. Waan rabay inaan isku soo daro oo hal hal clip inaan ka dhigo labadaba, nafaqada madax la marinayo iyo saliidda madax la marinayo, laakiin way suurtageli weysay. Insha Allah taas la ogaada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.